Gudoomiyaha maxkamadda sare, wasiirada, xildhibaanada, martida sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin 22 jir ah markuu noloshiisa ku bilaabo xabsi, wax sahlan maaha xabsi. Markuu xaragoon lahaa ee uu suuqa wareegi lahaa. Waxaan ahaa 22 jir markaan xabsiga galay. Waxaan xasuustaa markaanu soo noqonnay, waxa dareemay inaan dadkeedu dareensaneen in dowladnimo ka luntay, ma dareensaneen. Sagaal sarkaal baanu ahay, waanu sheegnay. Qabriga Sheekh Muuse Ducaale ku shiri jirnay habeenkii, aan u lugeyn jirnay si aanay saraakiisha koonfureed u arkin baabuurta anagoo wadan oo aanay u shakin. Waxaan isweydiiyey, dowladnimadii way luntay, miyaa iska shaqaysataa in jara gaadha, in meel kala gaadha, mise fursad baa haysataa inay dowladnimadii baa soo celisaa? Waxaanu ku heshiinay guusha Ilaahay baa haya, laakiin ficilkii aad la timaado inqilaabkii samay. Inqilaabkii wuu naga fashilmay. Wax kale ma ahayna, muddadii 2 sana ugu talagalnay inaanu saraakiil ku-xigeenada kulanno, dareenkooda ogaano, dowladda ku ogaano. Inqilaabka 2 sano doonaya inuu dhaco bay nagu kaliftay habeen maalin inaan habeenkii, waan xasuustaa bishii December 10-keedii baa taarkii aan u soo fadhiisanay. Waxaan hareeraha ka fadhinaa Korneyl Maxamed Caynaanshe oo taliya ahaa ciidanka. Sarkaal diiday inuu la mid noqdo oo saraakiisha waa daarin jiray. Haddaan arrintaa kuu sheegayno, haddaanan ogolayn inaanad sheegin. Markay kitaabka u dhaartaan u sheegi jiray. Markii sarkaalka u sheegtay, shardi buu nagu xidhay. Shardigii baa nagu adkaaday inaan yeelno. Wixii marka anigu waa idinka baxay, idinla sheegi maayo. Waxyaabaha ogaanaysa waxaa ka mid ah, soo markaad qof kalaam u sheegto sarkaal ah uu ku diido, walaac baa gelaya. Arbay inqilaabkii sameeyaan oo cidla lagaa helaa, baqdin baa gelaysa. Waxyaaba marka dib aad ogaanayso. Waxaan u sheegay, waan xasuustaa bishii sagaalaad 61-kii, September, October, November, December, 4 bilood uu sarkaalku walaacsanaa. 10-kii December uu taarka soo lixdaa korneelku fadhiisan jiray, la hadli jiray gobollada. Waanu ag fadhinaa korneelkii saraakiilka koonfurka. Sarkaalkiiba wuxuu ku yidhi, waxaan doonayaa inaad ii timaadid. Korneelkii baa yidhi, kaali Hargeysa. Ku iman baa yidhi, adigu igu kaale halka. Korneelkii baa fahmi waayey sarkaal u yeedhanaya korneelkii. Wuxuu imaad fahmine, waxaan ku idhi Hargeysa kaale. Wuxuu ku iman maayo, adigu ii kaale.
Markaasuu dareemay korneylku inuu arrin culus hayo. Waan xasuustaa taariikhda maalintii ugu dheereed baa. Waxaan maqli jiray dadka cagaha baktiya, cagi baa la baktiyey. Wuu dhammaaday shirkii, gurihii baan ku noqonay, baanu qadeen maalinta. Maxaan yeelnaa? Inqilaab aanan qaban oo lagu xidhaan ceybteeda leedahay. Inqilaabka 2 sana ku talagalnay inaan habayno. Maxaan yeelnaa? Aan iska u qaban. Inqilaabka shanaadiisana jid yar baa u dhaxaysa. Waa sarkaal aan meel ku ogeyn oo laga waayey gebiisa. Shanaad inqilaabka jid yar baa u dhaxaysa iyo guushiisa. Waa sarkaal aan meel ku ogeyn oo meeshii laga waayey. Dhacdadaasi dadkeeda waxay ku abuurtay inay baraarujiso. Beridaha dhalinyaradu maxay inqilaabka u sameeyeen? Inay markaa dareemaan in dowladnimo luntay. Halkankuna shabac waa qoriisu dhiib wey, shabac ayaa laisu dhiiba. Buuggan waxaan u qoray, waxaan arkay ummaddeenu inaanay shalayta lahayn, wala shalay toddoba lahaba, beritana markaa male. Waa maalin ku nool wey. Maalintaa dareenkiisu ku adgoorsanaya, maalintaa dareenkeeda uu ku adgoorsanaya. Shalayta ma xisaabinaya, berita maxaa iman doonta ma xisaabinaya. Maalintaa dareenkiisu ku magaagelaya. Waa sababta aad u arkayso in walba meel walba meel dambeeli loo korayaa. Waa cajiib, waa dareen. Israaciil dadku wax badan kama oga, waa la israacay, laakiin dadka hawshaa qabtay, dadka galaysiiyey israaca Soomaaliya iyo Soomaali weyn, dadkeedu ma oga. Markaan xabsiga ku jirnay, waxaa ka galay sanad iyo 7 bilood, waxaan isweydiin jirnay, caadi maaha ummad dowladnimo heshay oo calankooda intay laalaabaan sanbiil ku qaadaan dal kala geeya. Oo arki taariikhda waa caadiya maaha. Isticmaar baa Ilaahay ka xoreeyey, 80 sano madax ka saartaa, dowladnimay heleen, way qaadeen, dad bay u geeyeen dowlad kale ah oo yidhaahda naxukuma, oo fiirso, naxukuma. Waxaa odhan jiray wax caadiya maaha, caadi maaha. Jawaabtii baa la weeyey intaan ka galay. Markaan soo baxnay baan arrintii dabagalay. Cigaal baan u tegey oo xildhibaan ahaa, waan waraystay. Wuxuu yihi xisbigii SNM aan madax ka ahaa baa laga gacan hoojiyey. Xisbigii aan madaxda ka ahaa barnaamij laga dhigay. Waxaan ku yaa kaa dhigay? Shan nin buu magacooda ii sheegay oo siyaasiyiin culus ahaa, maalqabeeno ku jiray. Shantaa nin baa iga dhigay bannaanka. Shantii baan nin waraystay. Shantii ninkii ugu dambeeyey wuxuu dhintay 94. Nin baan waraystay.
Waxaa ii soo baxday Cigaal baa loo jeeday. Cigaal bay isu dhaceen. Waxay ku yidhaahdeen waxaa lahay raggii lacagta bixin jiray xisbiga SNM. Xisbiga SNM baa ku shiray geegeedii inay xildhibaanada qortaan. Cigaal baa u tagnay, wuu naga reebay shataydiiba. Shatay buu naga reebay. Xaaji Cali Dhagcoon baan la hadalay. Xaaja baa ka yimi Berbera, Cigaal buu u tegey. Wuxuu ku nimankan culus ee kharashka bixinaya xisbiga SNM ku qor xildhibaanaday doonayaan. Haddaad diiddo, waxaa dhici karta inay sababto in dowladnimadu dhaawacanto. Cigaal waa diiday. Waxay yidhaahdeen Cigaal oo weli aan madax noqon oo geedeeb la fadhiyo, geed hoosti la fadhiyo, haddii uu awood u yeesho inuu xildhibaanada qoraysto oo sidaa USP sabarowka ragooda reeraha soo qoray, qolada USP harti waxaa soo qoray odayaashii beeshii dhexe, liiskii Cigaal baa qoray bay yidhahdeen. Reer uu yidhi cid la kaalay ma jirto. Dhibaatada dambe dhacaysa kumaan fikirin. Waxaanu yidhi Cigaal waan weli waxba ahayn, haddiiba aanu dadka la tashanay wuxuu noqonayaa dictator dalka prime minister ka noqdo ku tagaya. Ka tuur dowladnimada oo geeya xaggaa iyo koonfur. Marka 3 bilood bay nagu qaadatay inaan dadka ka dhaadhicino Soomaali weyn. Kharash baan ku bixinay israaca Soomaaliya, Soomaali weyn. Waxaa gacan ka helay dhalinyaro Cadan ka timi oo jibaysnaa oo khudbadii Jamaal Cabdinaasir dusha ka haya oo doonaya inuu Carab oo dhan isu keeno, oo hormood ay ka ahayd Syria iyo Masar markay israaceen. Way nala qaateen. Cigaal waa banaanka dhigay. Xisbigii mar gacanta ku dhignay Cigaal baa ka ilaalinay. Wax allaala wuxuu noo keenay inaan diido. Wasiir waxaa jiray koonfura oo laga soo dooran jiray Baydhabo. Warqad buu Cigaal u soo qoray. Wuxuu ku soo dhiibay la odhan jiray Carab Ciise iyo Guri Sheekh Muuse. Wuxuu ku soo qoray: hadda soo raacina, haddii xisbigu kaa adkaado oo lagu khasbo inaad soo raacdo, waxaad yeelaysaa kow, baarlamaanka koonfur 70 buu ahaa, 20 baa ku kordhisanay markaan ogaanay in Soomaaliya soo raacayso 20, 90 baa ka dhigay, 90 baa ka dhigay si ay u noqotaan saddex meelood meel. Kow, waxaad yeelaysaa adda 20 ku soo kordhisay oo noola kaale iyo 53 wata oo wixii sharciga dalkiina ka soo horjeeda aad u joojin kartaa. Laba, dowlad saddex wasiiri ma jirto adduunka. Xubnaha wasaaradaha ay Ingiriis ku fadhiyaan soo buuxa. Wasaaradda maaliyadda waxaa ku fadhiya Ingiriis oo la yidhaahdo G. Lawrence. Daakhilka waxaa ku fadhiya Ingiriis oo la odhan jiray Philip Carroll. Tacliinta waxaa ku fadhiya Ingiriis oo la yidhaahdo Sykes Thompson.
Caafimaadka waxa ku kordhi dhakhtar la odhan jiray Dr. Tom baa doonay afartaa wasaarada soo maray, iyo xeer ilaaliyaha oo Ingiriis ahaa oo la odhan jiray O'Donoghue. Cigaal warqaddii uu hordhigay SNH oo dee madaxdu gacanta ay ku way diiday. Waxay yidhahdeen waxba kama jiraan, bilaa shuruud baan ku tegaynaa Xamar. Aadan Cadde markay u tageen, waxaan Cadde yidhi: "Walaalayaal, hana soo raacina, walaalnimaynu wadda, saban jecel baa idin wadda, hana soo raacina walaalayaal, halkeedaa ku dhagaan oo wax ku noqda oo dowlad ku noqda oo horumar gaara, annakuna aan raggii dhisan." Beri dambe ay ku soo noqday, Cigaal wuu soo noqday, wuu hordhigay, ma jirta bay yidhaah, hadiida ama ha yeeli waa ku tirsanay. Waxaan xasuustaa Aadan Cadde waa markii Cigaal iyo Cabdi iska guulaystay oo waxa Nairobi iyo Aadan Cadde iyo Cabdirasaaq. Safiirkii markaa joogay, Cabdiraxmaan Saalax, ee walaalahaayeen Jaamac Saalax Bilko, wuxuu ii xil saaray inay odayaasha ka wada hadlo. Waan soo mari jiray hadday wax u baahan yihiin. Maalin baa jirtay aan qado ku beegtay iyo booqadeyn, waxay iga codsadeen la qadeeyo. Markay garan maayeen aniga, waxay arkayaan diblayaal Soomaaliyeed oo lagu ballamiyey. Aadan baa yidhi: "Waa mahadsantay Aadan." Waxaa ka mid ah saraakiishii khilaaf. Waxaan kuu mahadinayaa inaad iga badbaadisay in maxkamad militari la geeyo. Wixii idinka badbaadinaya anigu dastuurka idinka badbaadiyey, oo qodobka 15aad baa qorayay sarkaal military maxkamad military lama geyn karo haddaanu dagaalay. Taas baan cuskaday. Waxaan ku yidhi milatarigiina markaa geeya meesha ay xabsiga dhexe, xeradaa ka soo saara, maxkamadaasi markaa geeya, wixii caddeena haystaa meel ka caddeeya. Wuxuu igu yidhi, waxaa ii yimi buu yidhi wafdi Cigaal wata buu yidhi oo aan loo ogoleyn Cigaal inuu hadlo prime ministerkii. Ragga kala hadlaya, guddoomiyaha shaqada haska, rag kale. Wuxuu 6 sana dowladda ahay, prime ministerka agtiisa ay kama hadashay, isagaa hadla, looma ogoleyn Cigaal hadlaya. Waxaan arkay inay ka baqantay quruxda iyo sharafta iyo dowladnimadu leedahay. Waxaan ku yidhi: "Walaalayaal, laba qaawan isma qaato, laba qaawan isma qaatee, dowlad soo noqdaa isu soo noqon." Way diiday buu yidhi. Wuxuu dhalinyaro ahayd buu yidhi. Waxaa dartii hagaa ku gelisay inaad dadka ogaado wey. Dadkayga waa dadka shalayta ahayd, xilkana dhacay, xilka way jecel yihiin. Ninkay dadku jecel yihiin marka xil loo dhiibo way ka boodayaan. Marka wasiirka maaliyadda ahaa waa aad wax iga sheegi jiray, guriguu ka dhisaa Nairobi, baabuura xaqodkay buu geystay. Cabdilaahi Kongo inqilaabkii ku heshiilaha iibi halka waa nimanka dee meelkaashay baa dacwaysi masaa aniga ima jeedaan oo yaa u jeedaan, isagoo wasiirka maaliyadda kursiga u jeedaan baa aniga ima jeeda kursi waa kursigay neceb yihiin. Hadda halkaa ka baxo berito. Marka kursiga hadduu jawaabi waayo, maxaa iga soo gelin aniga ima jeedaan.
Marka in aan ii sheegin dacwada waxa weeye, waxaan aada u xasuustaa xildhibaanada guddoomiye Cabdilcasiis aad buu axsaabta Kulmiyaa haystay, mucaarada culus ay ugu hayay, wuu iga badbaadin jiray had iyo jeer marka buuqu bato. Markaan soo galo baarlamanka, haddaan arko Cali Mareexaan iyo Wabayo hal safka hore fadhiya, waa gaari jiray nabad tahay maanta baarlamanku la mid yahay. Haddaan arko xagga ku fadhiistaan, waa garan jiray in buuq jiro. Waxaan garanayaa Khadar Abbaasi bay baa xagga hore iisoo fadhiisiya oo caraysan. Wuxuu haddaan miisaaniyadiisa maxaa yeelaysaa? Rudayla dowlad baa waxay wadsanaya waxuu yeeli gacmaha laaban laba laakiin askarta hudeyla ka qadiima ku oranaya, askarta hudeyla ka qadiima. Intuu maxay u fadhiista u ilowsanaa inuu hudeyla yahay. Kulmiye wuxuu gacanta ku dhigay berigaa dadweynihii. Waxaan xasuustaa subax bay ku dhawaaqeen inay berinta dad ay samaynayaan banaanbax weyn. Banaanbaxda markay dadka soo baxaan, dowladdu waxay ehel ka dhigtaa askarta. Askarta booliiskana rag baan huurka iyo waxa u badan hugunka iyo buuqa waxaa buuqa ka horeysa rusasaya. Qof baa ku dhimanaya, erayar baa ku dhimanaya, reerkii waa odhanaya inankii halkan ka quraacday xabad baa ku dhacday, duweyn baa ku dhimanaya. Habeenkii waa la hadlay Muuse Biixi, madaxweynaha. Waxaa ku yidhi, Muuse, caawis aan isu nimaado. Wuxuu yidhi, anaa ku iman doona. Wuxuu yidhi, qoladii Kulmiye ila fadhiisiyaayo maahe, waxay guriga cawil baa tegaysa, adigoo doon ka soo bixi maysa. Waayo dad baa ii haystay dad daalaya oo dadila wax allaala waxay qaali dowladda samayso hada igu shaabadan jiray, anigu baa igu qoran jiray hadda anigoo maqan. Muuse yidhi, waxaan ku yidhi, inaga daaya berito waa bilaanbax. Waxaad doonaysaa soo maaha in ay soo horeyso doorasho madaxweynuhu. Berita Axmed Silaanyo iyo madaxweynaha isu keenay halkaa ku dhamay. Sideedii baan isu keenay, halkiiba ku dhamaatay. Waxa weeye had iyo jeer bini'aadam dad baa daalacan dhasha daalacan. Dhalinyara waxaa filayaa Madaxweyne Muuse waa ugu dambayn doonaa nin weyne madaxweyne noqda. Waa marba xilal kale atiin doonta. Dhalinyara imanaysa dalka. Dhalinyarada waxaan kula dardaarmayaa, ha noqonina bakoorada labada dhinac ka qabsado. Bakooraddu waa farlaa fiican lagu caraboodo, qurux badan. Musawir markaad aragto, ishu waxay qabanaysaa ninka bakooradiisa qurux badan. Labadaa dhinaca ka qabsada oo dhinacna hore PhD baan ahay, dhinacna hore beel baan u adeegaya oo beel baa dareen ah. Beesha wayna banaanka iska turtaa. Waxyaabaha ka bogsaday khilaaf waxaa ka mid xabsi. Ninba dhinku iga fogaabu ii hiiliyey farhoos cajiibi. Beesha markaad faras cad fuushan tahay way kuu sacbinayaan. Maanta dhulka ku dhaco saaxiib baa kugu soo haraya.
Saaxiib wallaahi. Waana dardarankii aabbahay. Saaxiib ku xidha wey. Dhinaca u raaci in aanu badda wuxu noqon karin waabaha saaxiib ugu jirta. Labada qof ay yimaadaan waxaan u eegaa si u kala fiican yihiin. Hadduu walaalkay ninkan ka fiican yahay, xaasha oo ka tegaya. Marka inaad iska ilaalido dhalinyarada hadday tihiin, bakoorada labada dhinac inaad ka qabsataan iska ilaaliyo, waayo waad ku turturoonaysaa, faa'iido ma laha. Markaad dhinac ka haysato horaad u soconaysa. Buugga waxaa ku xisaabtamay dadku ha ogaadeen waxa ay soo marray oo ragga qaylinaya mabiil koraya haddii taariikhdii u raacaan way koreen xaasho hadday xasuusan yihiin jidka aan soo marray, gabadhada, xajiinta, dhibta, burburka, qaxootiga u fiirso iyo halkan maanta maraya. Hadday xasuusan yihiin xaasho inay meel u dhaqaaqi lahaayeen xaasho. Marka inay qoraal ku qorno ummaddeena, dhalinyaradu ay helaan marjac ay ku noqdaan, qaldaadkii horaa galay iska ilaaliyo, waa wax maanta loo baahan yahay. Waayo duufi badan bay nagu dhacay. Odayaashaasi waxay ku yidhaahdeen Cigaal dad dagaalama maahe, waxay naga lumaya baan xisaabinaya. Waa maalinta dareenka maalinta waxaan garan weynay Cigaal muddada Ilaahay u qoray uu joogaya saacad ku darsan kari maayo xaasha waa tusha dalku haydin joogo, ummadda haydin jirto. La dagaalanka maalmeedka ah bay mooday Cigaal 100 sano madaxa ka fadhiyo waa garan weynay. Dowladnimo baa luntay, baynu khasaartay. Haddaynan maanta wax isu sheegin, waxaa ka xumay Cigaal wax badan buu ogaa, buu qoray, aad baa loo sheekaysan jiray. Waxa qoraalkiisii joojiyey wuxuu igu yidhi laba jeer baan madaxda noqday, madaxda labada jeer baa baabacadayda laga qaatay dowladnimada anoo arkay baa dowladnimo laga qaatay baabacadayda, baabacadii laga qaatay. Soomaali baa prime minister ka noqday. Shan nin oo aan la dooran bay intiqaab koriyey oo xisbiga iga qabsaday. Kuwaa dagaalamay jiray, anaa lay doortay iyo kalama dooray. Laba, anoo prime minister baa inqilaab weliba digniin laysiiyey baa wax ka qaban waayey, baa dhowrka sarkaal eryi kari waayey. Waana ogay inqilaab lagu sameynay. Waa xasuustaa anoo Nairobi jooga baa taar lay soo diray, waxay Xamar soo galay. Xamar baa tegey, waxaa kula kulmay Xasan Keero isla looga yeeray New York. Cigaal baa dibadda loo kala tegay, noqday prime minister. Nin DG ah oo Mareexaan ahaa la odhan jiray Dr. Lawaax baa wuxuu yidhi prime ministerka baa idin doonaya. Baan u tagay, waxaan u galnay, wuxuu yidhi saraakiil baa leeyahay inqilaab bay wadaan, waxaana farta lagu fiiqayaa saraakiisha ee waqooyiga. Waxaan doonaya arrinta inaa ii baadaan. Waa laba baabuur kaxaysta, Dadka xisaabta hayada kharashka ay ku galeen dhowr il baanu baaray arrintii, warbixin baanu siinay. Warbixintii kuma camal falay. Marka wuxuu yidhi labadaa jeerba adeer dowladnimada ma qori kara, lama qori kara. Way qoraalku ku filaa. Waxaan garanayaa malaha 20 page rubuc saaco ku buuxi jiray. Marka waxa weeye, waxaa loo baahan yahay inaan isku duubnaanteedii soo celiyo, isu dulqaadano, isu dulqaadano. Dowlad aan dhaliil lahayn ma jirto. Noloshaa dhaliishu ka mid tahay dhaliishu. Inaan isu dulqaadano, mar walba xasuustaa dalka iyo ummadda oo aanad ku dagaal gelin waxaa meesha oolin. Waana aaminsanahay ummaddeedu way nasiib badan tahay. Waxaa inoo helinayaa wixii aan soo marray, taariikhda nasiibkeeda leedahay, nafsigeedana way leedahay. Dalkeena marna u qiimo maayaano. Waxaa u dhinta oo dareennada maalin maalmeedka ah ee weli aynan ka korin, oo ninku hadduu xasuusan yahay waxa dariiqaan soo marnay, uma hadli karo. Xaasha. Qola badhigii udubka laga helay bayna cawilo mucaarid soo ma noqonaysaa? Ma noqonaya, xaasha, xaasha. Mucaarid waxaan kalaa u sameeyey inaanu calanka raadiyo. Calankii baan haynaa, waxaa inaan ku caariyaa dowlad? Xaasha ina mucaarid ku noqdo. Haddaan tala hayo anaa u geeyey, laakiin mucaarid ma dhici karto. Cali wuu joogay, saasaan ku joojinay mucaaridaha. Sababta waxaa weeye, inaan walaabo kalo ahayd baa ku dhintay khilaafkii Cabdillaahi Saciid Cali oo ilaalinayay saraakiisha koraacenaasho iyo saraakiisha kale. Cabdillaahi Yusuf wuu ku dhintay. Waxaan markan habeen aakhira u tago way waraysay, yaan ku odhan karaa arrintii aad ku dhimatay baan ka leexday? Xaasho inaan ku idhaahdo habeen aakhiro uma sheegi karo. Waa dhici kara inaan kulanno. Ma odhan karo arrintii aad u dhimatay baan ka leexday. Waa in wax dabar ku noqda, shaksigaa dabar wax ku noqda. Ummaddu ina dabar yeelata, wax dabar ah. Hadday dabar lahayn way qalbiduuraysa. Waa inaad bar dabarkaa aan la dhaafin. Ummad aan taariikhdeeda doorin oo aan dabar lahayn oo aan garan karin khadka casbay ka degaadegeen, dee waxay noqonaysaa ummad had iyo jeer khaliduuraysa. Marka aad baa u mahadsantihiin, waa soo sharafteen, karaamo ballaaran baa ay siiseen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.